Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daawa doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa loolanka kuraasta Hob 147, Hob 138, Mahad Salaad, Caliyare iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaggee buu ku dhammaan doonaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrintaa la xidhiidha iyo dagaal siyaasadeedka ugu xoogan oo halkaa ka taagan. Dowladda dalkaas UK oo Soomaaliya ugu deeqday lacag wax looga qabanayo abaaraha ka jira Soomaaliya. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alweyn raallu ka noqdo. Iyo xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo ka hadlay go-aanka maxkamadda sare ee maamulkaasi Somaliland. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada dhacdooyinka iyo warbixino kale oo aan idiin hayno daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka, soo dhawaada daawadayaal. Loolanka kursiga Hob 114 iyo Hob 138, Mahad Salaad, Caliyare Cali, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa u dhexeeyaa loolan culus oo markaasi taagan. Galmudug ayaa dhowaan sii daysay 21 kursi oo ku hartay magaalada Dhuusamareeb, waxayna ka mid ahaayeen 26 kursi oo golaha shacabka ah oo loo qorsheeyey in lagu doorto caasimadda Galmudug. 25 kursi oo hadda ka hor halkaasi lagu doortay ayaa waxaa qaarkood laga keenay dood xoog leh oo xataa saameysay dowladda dhexe. Kuwa hadda ay soo dhejisayna waxaa ku jiray qaar si weyn loo hadalhayay waqti dheer lagana sugayay doorashadooda. Warbixintan waxaan ku eegeynaa labada kursi ee laga leeyahay magaalada Gurceel, Hob 147 iyo Hob 138, kuwaasi oo xiiso weyn xambaarsan. Kursiga Hob 147 waxaa in muddaha ku fadhiyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo shantii sane ee lasoo dhaafay ahaa mucaarad aan isqarin, wuxuuna talo iyo tababar ku darsaday dariiq walba oo lagu diidanaa nidaamka wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mahad Salaad oo ka mid ahaa xubnaha xisbiga UPD ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sanadkan wajahayaa loolan culus oo kursigiisa ah. Hardanka ugu weyn wuxuu kaga imaanayaa ninkan dhalinyarada ah ee Cali Yare Cali oo hadda ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir. Cali oo waqti dheer ka mid ahaa taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa waqti dhow lagu soo diray nidaamka dawliga ah. Xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo fursadda ganacsi ee jaadka laga keeno Itoobiya waxay ka dhigan tahay inuu Cali dhaqaale ahaan u diyaarsan yahay inuu u tartamo sanadkan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kursigan gacanta ku haya uma baahno inuu qof u boobi karo marka laga eego feejignaanta iyo abaabulka reerka kursiga iska leh. Wax walba ayaa macquul ah haddii la isku dayo in reerka kursigan markaasi iska leh xoog lagu dayo. Waxay u badan tahay in kursigaasi si toosa loogu tartami doono. Qoorqoor iyo Mahad Salaad waa isku dhowaayeen wixii ka dambeeyay dagaalkii Ahlusunna looga saaray magaalada Guriceel, kaasi oo Mahad uu maamulkaasi raacsanaa, halka Caliyare lagu eedeeyey inuu jiray dhanka Ahlusunna. Waxaa Cali culays ka dhigayo ballanta doorasho ee u dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Federaalka la eego, waxaa sidoo kale isku dhow Qoorqoor. Markii dhanka federaalka la eego, waxaa isku dhow Qoorqoor iyo Caliyare Cali, balse markii danta Galmudug la fiiriyo, waxaa isku dhow Mahad Salaad iyo Qoorqoor. Xaaladaasi waxay iftiiminaysaa in kursigan uu xaalkiisa culus yahay. Ganacsatada waaweyn ee reerka kursigan iska leh ayaa iyaguna waqti dheer talo ku lahaa kursigan. Waxaa la sheegayaa inay Mahad Salaad taageersan yihiin, laakiin marka la eego xaaladda uu kursigan wajahayo sanadkan, waxay ku qasban yihiin inay ka shaqeeyaan in doorashadu noqoto mid furan loolankeedu. Kursigan waxaa sidoo kale raadinayo siyaasiga Cabdi Nuur Siyaad, nin la taliyo ka ah xafiiska Rooble oo lagu magacaabo Ashkir, wasiirka qorsheynta Galmudug Cabdinaasir Geelle iyo xubno kale. Doorashada kursigan mar waxaa loo arkaa mid xiise leh marka la eego shakhsiyaadka ku loolamaya, marna waxaa loo arkaa mid halisteeda leh haddii uu maamulka isku dayo inuu si qaldan u maareeyo. Kursiga labaad ee isna xiisaha leh waa Hob 138. Kursigan waxaa afartii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey ganacsada Saciid Nuur Gariish. Waxaa si weyn loo dhaleeceynayay Matalaadiisii 4ta sano ee lasoo dhaafay. Kulama reerka kursigan iska leh ay ku qabteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay ku iclaamiyeen baahida isbeddelka. Dadka kursigan u sharaxan waxaa ugu horeeya hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo 5tii sano ee lasoo dhaafay ahaa mucaaradka ugu weyn ee kasoo horjeeday habmaamulkii Farmaajo. Warsame oo mar la isku dayay in la qaarijiyo markii gurigiisa lagu weeraray, waxaa la sheegay in reerka ay go'aansadeen in kursiga isaga la siiyo. Hase yeeshee, sidaas oo ay tahay, weli nidaamka madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa inay beegsanayaan Cabdiraxmaan oo ay musharaxiin kale lacag soo siiyeen si ay kursiga uga qabsadaan. Sidoo kale, Qoorqoor ayaa la sheegayaa inay Villa Soomaaliya ku cadaadinayso inuu sameeyo dariiq walba oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dhaafin karo kursigan, balse arrinta aan la dhaafi karin waa inaan kursigan loo sameyn karin ergo been ah oo aan la boobi karin. Sidoo kalena ay adag tahay in reerka lagu qanciyo inay kursiga u diidaan Cabdiraxmaan oo ay og yihiin wixii dhibaato iyo hor istaag ah laga sameeyey 5tii sane aanu soo dhaafnay. Kursigan wuxuu ku jiraa kuraasta dabka ku ah Qoorqoor ee dhalin kara xiisadaha amni haddii la isku dayo in la boobo. Inkastoo la sheegay in reerka isku raaceen in kursigan la siiyo Cabdiraxmaan, haddana musharaxiinta kale ee kursigan raadinayo waxaa ka mid ah Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, nin wasiir ka ah Koonfur Galbeed, iyo xildhibaanka hadda ku fadhiya kursiga, Saciid Nuur Gariish. Dowladda UK ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag wax looga qabanayo abaaraha ka jira dalka. Dowladda UK ayaa Soomaaliya ugu deeqday in ka badan 10 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaraha ay saameeyeen. Wasiirka arrimaha Afrika ee UK, Vicky Ford, ayaa maanta ku dhawaaqday in 10.7 milyan oo dollar ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed. Lacagtan ayaa qeyb ka ah 22 milyan oo dollar oo dowladda UK ugu deeqday dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Suudaanta Koonfureed oo abaaro ba'an ka jiraan xilligan. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 500,000 oo qof oo Soomaali ah oo u baahan yihiin in laga caawiyo baaritaanka biyaha iyo cuntada si naftooda loo badbaadiyo, islamarkaana loo yareeyo khatarta macluusha ka dhalan karta abaarta. Go-aankan dowladda UK ayaa yimid xilli wasiirka Afrika ay safar ku mareyso dalalka Kenya, safarkaas oo qeyb ka ah socdaal ay ku mareyso saddex dal oo ku yaala Afrikada Bari. Lacagtan ayay dowladda UK ku sheegtay in qoysaska abaaraha saameeyeen la siin doono si ay ugu iibsadaan cuntada iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Halkan waa Nuxurka, daawadayaal. Ugu dambeyntiina, xisbigaasi waa Kulmiye waxa uu ka hadlay go-aanka maxkamadda sare ee maamulkaas. Xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland ayaa ka hadlay go-aanka maxkamadda sare ee Somaliland ay ku furtay ururada siyaasadda. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go-aan ka soo saartay arrinta furista ururada siyaasadda, waxaana hore u jiray khilaaf xoogan oo ka dhex dhashay xisbiyada Somaliland kadib markii xisbiga talada haya lagu eedeeyey in dan gooni ah uu ka wato fulista ururada siyaasadda. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in dacwadda la xidhiidha furista ururada ay 2 toddobaad ka hor usoo gudbiyeen xubno tiradoodu gaarayso 24 siyaasiyiin ah. Xubnaha dacwadda gudbiyey oo go-aanka maxkamadda soo dhaweeyey ayaa ku tilmaamay mid meel mariyey sareynta sharciga. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin, ayaa ka hadlay go-aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee maamulkaasi Somaliland, waxaana uu sheegay in arrintu tahay mid dastuuri ah, waa sida uu sheegay. Wararka naga soo gaaraya isbitaalka dig wararka naga soo gaaraya, wararka ayna soo gaarayn waxay sheegayaan in Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, loo qaadayo goor dhow dalkaasi Turkiga. Waxaana la sheegay in diyuurad siday, in diyuurad markaasi diyuuradda qaadi lahayd ay kusoo degatay garoonka diyaaradda Aadan Cadde, taasi ay markaasi qaadi doonto dalkaasi Turkiga si markaasi caafimaadkiisa halkaasi loogula soo tacaalo. Xogay warbixino kuwii ugu dambeeyay haddii aanu helno waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Halkan waa Nuxurka ee Nabaadiino ke Nabaadiino.